Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kulanno, waana ficnaan lahayd inaan hore u kulmi lahayn oo wax alla wixii fekeraa haysaan iyo waxaan anigu aan hayo aan isku dhaafsanno sidii loo horumarin lahaa, hadday noqoto bilicda iyo dhismaha iyo adeega dadweynaha sidii loo horumarin lahaa. Laakiin kolleyba hadda naftigeeda ma aha wakti late ah, ma aha ama wakti dambe ma aha, weli wakti badan baa jira oo aad runtii hawshiina kor u qaadi kartaan. Anna adin ku biirin karo wax alla wixii tala ah. Gudoomiye, waa mahadsan tahay mar kale. Marka xigta, runtii aadaan ugu faraxsanahay in guddiga wacyigelinta iyo guddiga abaabulkii wacyigelinta in ay idinla hadlaan oo ay idin jeexaan siyaasadda gobolka uu ku shaqeynayo ama siyaasadda magaalada ku shaqeynayso. Runtii waa wax wanaagsan. Wax aan siyaasad lahayn shaqadeedu runtii meeshay ku dhammaanaysa lama yaqaano. Wax walba waxay leedahay iyo hawl kastoo la qabanayo waa inay leedahay policy ama siyaasad shaqada lagu qabto iyo meeshay ka bilaabato iyo meesha loo socdo. Runtii waxaa soo bandhigteen presentation ama warbixin wanaagsan oo runtii waxgal ah, aniga naftigay siisay fahm inaan ogahay gobolka inuu runtii shaqeynayo oo uu abaabulan yahay, uu organized yahay, inaan fahmo aad iyo aad u wanaagsan tahay. Waxaad sheegteen kulli waa wax wada wanaagsan, laakiin implementationka waa wax kale. Fekerka aa haysaan iyo qorshuhu waa fiican yahay, laakiin waxqabadku see yahay marka loo galo gudaha dadka hawsha qabanaya, capacitygooda iyo aqoontooda intee leeg tahay, daacadnimadooda intee leeg tahay, siyaasadday higsanayaan intee see u socotaa, fahamkooda suu yahay. Marka markaan idin dhegeystay, saddex arrimood keliyaan rabaa horta inaan idinku kordhiyo oo ay noqoto waxaa ku shaqaysaan, ay noqoto waxaa ku shaqaysaan oo mabaadii ah oo laydinkaga dayan karo, bacdamaa ay Muqdisho tahay caasimaddii dalka oo la rabo in gobollada kale iyo magaalooyin kale ay idinkaga daydaan, in laydinka arko. Kow, horta xaalad ayaan ku jirnaa, xaaladdaas oo aan ka dhaxalnay 30 sano oo burbur ah. Kow, waxaa la rabaa idinka inaa u taagan tihiin dibudhis, dibudhiska iyo soo celinta bilicda iyo adeega dadweynaha magaalada. Macnaha magaaladu dhismay u baahan tahay in la dhiso, waa burburtay. Burburkaas waxaa ka mid ah dadkii inaysan muddo helin service ama adeegaysan helin, oo qof walba sida uu rabo uu dhaqmaayo. Qashinka hadday noqoto, magaalada meeshii la rabo la iskaga tuuraayo, dadku aysan dan ka lahayn ama aysan fahamsanayn mas-uuliyadda iyaga ay leeyihiin, oo idinka laydinka rabo guidance inaad tustaan oo aad ku abaabushaan inay wax ka qabtaan degaankooda, oo ah bilicda magaalada iyo nadaafadda magaalada. Isla markaas adeegii marka in la siiyo oo loogu bedelo wixii laga qaado canshuuraadkii iyo ay arkaan in wax ka soo noqonayso dowladda iyo gobolka wax ka soo noqonayso oo la siinayo adeeg bulsho, caafimaad iyo waxbarasho. Marka kow, mabaadidiinu waxay tahay markaad ka shaqaynaysaan inaad ka dhex shaqaysaan magaalo burburtay oo aan nadaafadeeda fiicnayn, qaabka waste managementiga sidaad hadda u sharaxdeen ay kow tahay, sidii laga yeeli lahaa biyahaas wasakda ah iyo budhacdaha meeshay marayaan iyo meesha ay biyahaas geen doonaan. Marka in aad ku baraarugsan tihiin, maxaa la yidhaahdaa, dibdhis iyo quruxda magaalada iyo dadka shacabka ah aad madaxda u tihiin adeega loo gaarsiin lahaa. Intaas lama heli karo iyadoon laga shaqeynin hufnaan, waa tan labaad, iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Wax badan baa laidin xantaa. Anigu qofka runtii marka laigu sheego inuu musuqmaasuq yahay, waa iga dhintay. Marka laigu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo, waa qof maangaaban aan developed ahayn. Qofkaasna bulsho uma adeegi karo. Haddii shaqa laga siinayo, qabiilkiisa iyo oday dhaqameedkiisa la shaqeynayo, ag fadhiisanayo, taasaa u bannaan. Laakiin ummad intuu soo dhex fadhiisto oo Soomaali oo dhan ah laguma hadleyn karo, maxaa yeele caqligiisa aada u yar, scopekiisa maskaxdiisa aada u yar. Marka qofkaasi ummad looma dhiibi karo, waxbana ma qaban karo. Maxaa yeele wax walba waxaa uga horeeya inuu qof aan mudnayn uu howl gashado. Wuxuuna ku howlgashanayaa, waa bar garanaya, qabiil horaan wax ku siiyo. Qofkan ma laha dibdhiska muxuu ka qaban karaa, bilicda muxuu ka qaban karaa, dadka muxuu adeeg u geyn karaa, shaqadiisa maaha. Qofkan waa bar garanayaa, waa isagaa mudan. Aqoon kuma fiirinayo, karti kuma fiirinayo, daacadnimo kuma fiirinayo. Marka qofkaasi waa qof caqligiisu aada u hooseeyo, waxba looma dhiiban karo. Maxaa yeele systemkii o dhan iyuu ku cayaaraya. Qof musuq maasuq ka shaqeeyana ummad uma adeegi karo. Maxaa yeelay annaga waxbaan rabnaa inaan dhisno. Qofka musuq maasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo. Wuxuuna u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay? Guri dhiso. War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn, oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin, xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aada jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maan gaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. In laga dhaqaajiyo waayo marka meesha, maxaa yeelay systemkii yuu cadow ku yahay. Wuxuu rabaa 3 malyan oo magaaladan joogto inuu tirtiro yuu rabaa, uu ka hadleeyo mustaqbalka iyo nolosha ka hadleeyo. Laakiin qofka inta loo dhiibay mas-uuliyad weyn xoolihii ummadda qaatay, wuxuu dilay 3 milyan oo qof yuu dilay iyo 3 milyan oo caruura yuu mustaqbalkooda ka qaatay. Muxuu ka qaatay? Afar caruur u dhalay isaga keliya bes inuu guri u dhiso iyo wuxuu u laayay intaasoo milyan oo qof. Qofkaasna ummadda in laga qabto waayo. Waa disease, waa cancer, in laga qabto waayo. In loo dulqaato maaha. Marka la ogaado qofkaas, haddii aan xiri karno aan xirno, haddii in loo cayb asturo maaha, shaqada laga qaado. Laakiin haddaan qaban karno aan qabanno. Hadduu qofkaas is og yahayna, inuu iskaga tagaa roon shaqada intii la cebaysan lahaa. Guddoomiyena waa in la bilaabo, waana bilaabi doonaa program ah qofka tuuga ah in dadka lagu ceebeeyo, masawirkiisa idaacadaha in laga soo daayo, layahay qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay. Ma fahamte? Haddii la xukumana waktigiisa uu ku dhamaysto oo aanan la siinin. Maxaa yeele waa qof usoo jeestay inuu ummadda laayo, ummadda burburiyo, mustaqbalkoodana halleeyo. Marka yaanan loo naxariisan qofkaas. Taas waa tan labaad. Tan saddexaad, aqoonta in lagu dadaalo. Qof kastoo halkan fadhiya waxaan iska aaminsanahay ama qiyaasayna inuu aqoontiis ku yimid. Enough ma aha inaad aqoonta kordhisaan oo wax barataan oo areada ladiin xil saaray aada ku noqotaan qofka ugu khibradda badan, ugu aqoonta badan oo wax laga barto. Marka inaan laga caajisin waxbarasho oo aqoonta kor loo qaado, aqoonta la kordhi kor loo qaado, oo shaqaalaha midka ugu hooseeya aqoontiisa la dhiso, ay ugu horeyso aqoonta civil educationka. Mas-uuliyadda adiga aada meesha ku fadhido maxay tahay horta? Waa ammaano lagu dhiibay. Waxa waaye civil educationka, mas-uuliyadda qofka ka saaran ummadda uu maamulayo inuu yaqaano aqoonta loo xil saaray, inuu maalin walba wax ku daraayo, inuu qofkaasi leeyahay karti uu ku fuliyo shaqada. Ilaan aqoon waa leedahay, feker yaad leedahay. Fekerkaas markaa yeesho, waxaa la rabaa aqoontii aad ku qorsheen lahayd shaqadaas iyo kartidii aad ku fulin lahayd, implementationka ku sameyn lahayd, ku fulin lahayd. Marka Waa waxyaabaha marka laydinkaga dayanayo, bacdamaa Xamar ay tahay magaala madaxdii dalka, dadka ka shaqeeyana oo xilalka u hayana layska qiyaasayo ama la aaminsan yahay inay yihiin dadka ugu wanaagsan oo ah ama mudan in wax laga barto. Marka macnaheedu waxay tahay madaxdii iyo indhihii dalka oo dhan yaa tihiin. Haddaad bilowdaan musuq maasuq iyo qof shaqo lagu siiyo qaraabakiil ama saaxiibtinimo lagu siiyo oo qofkaas uu meesha ku cayaaro, haddii aysan maskaxdiidin kaga jirin inaad wax ku dartaan oo burburkiina soo gaaray aad dib u dhistaan dalka, aydan aaminsanayn, intaasaa laydinka baranaya. Marka haddii Xamar ay haleysan tahay, dalka intiisa kalena waxaa la qiyaasi karaa inaysan wanaagsanaan. Xamar haddii ay wanaagsan tahay, meel fiican tahay oo qurxoon oo bilic leh oo dhisan oo dadka u shaqeeyay dad professional yihiin, aqoon iyo hufnaan leeyihiinna, Xamar waxay noqonaysaa magaalo la wada yimaado oo nolol laga soo raadsado oo waxbarasho laga soo raadsado oo shaqo laga soo raadsado ay noqonaysa. Marka runtii hawl sahlan ma hawsha idin taalla. Waxaa la rabaa waddan burbursanaa 30 sano inaad muddo yar ku dhistaan. Wayna dhici kartaa, mana dhici karto. Way dhici kartaa 2000 aad sheegteen oo shaqaale hadday kulli ay, maxaan ku rahdaa, ay hufnaan leeyihiin oo musuqmaasuq aysan lahayn oo saan sheegay ay yihiin dad shaqaynaya, waa la dhisi karaa. Oo maxaa yeelay 3da milyan oo degan yaad ku samaynaysaan saameyn, aad kicinaysaan, ku shaqaynaysaan ganacsatada inay qayb ka ahaadaan howlaha ay haysaan. Marka isxilqaan waa program dadku dhan ka dhexeeya, ma aha mid siyaasadaysan, ma aha, waa mid ummadda o dhan ka dhexeeya oo aan oran karno qof walba waxa ku darsado. Haddii shalay burburkaa qayb ka ahayd, hadda maanta dhismaha qayb ka noqdo. Dariskaaga bilicdiisa iyo magaaladan quruxdeeda waa sharafkaaga iyo wanaaggiisa. Waa arkaa meelaha qashin yaalla, waa in la helo qaabkii qashinkaasi looga qaadi lahaa. Hadday tahay, maxaan ku rahdaa, waaxda bulshada hadday qabanayso, system uu jiro, haddii kalena xaafadda iyo degaanka meeshaas wasakda taallo in dadka lagu abaabulo oo la yidhaahdo hala shaqeeyo, ha laga qaado, hala qurxiyo xaafadda. Marka waa mahadsantihiin, intaana runtii cashar ay tahay. Waa arkaa inaad tihiin dhalinyaro kulligiin u diyaarsan shaqada, laakiin motivated muu tihiin? Taas waa wax aniga aan garanayn. Shaqada ma waxa u qaadateen title mise inaad ku shaqaysaan oo wax ku qabataan? Waa xisaab kala waay oo laga garanayo saa magaalada ay tahay. Hadday magaalada qurunsan tahay oo aysan wanaagsanaynna, dee shaqaa qaadateen, nin walbana shaqadiisu wuxuu haystaa inay tahay mid weligeed meel meel u taalla, ama shaqadii inuu ku shaqeeyo dib ugu soo celiyo. Ila public servant aad tihiin, waa fahamteen sooma? Public service waa waxa haysaan, public servantna waa tihiin. Anaa ugu sarreeya wax public servant ah oo ummadda ay u doorteen ama xilal ugu dhiibteen inay u adeegaan oo dib ugu soo celiyaan. Shaqaalaan nahay kulligeen, kulli shaqaalaa tihiin. Markay dadka idiin yimaadaan madax uma tihiin oo aad maxaan ku rahdaa aad siinaysaan adeeg, maxaa yeeley iyagaa mushaharka idin siiya, marka iyagaa u shaqaysaan. Marka xafiisyada laidinkugu yimaado madax ma tihiin, servantaa tihiin, adeegayaala tihiin, inaad soo dhaweysaan dhibaataday qabaan dadka, aad dhegaysataan, kabacdina aad wax maaragtay kala qabataan. Meelaha dhaliilaha inta badan la sheego ee dowladda hoose waa laba qaybood. Qaybta dhulalka oo la yidhaahdo waxbaa la kala habeeyaa oo cilmiyo badanaa jira, ma fahamteen? Cilmiyadaas naga dhaaf, dalka waa ku dhisi weynay. Ma aqaan howlwadeennada hawshaas qabta halkan fadhiya, ma aqaano, laakiin xantaas waa jirtaa. Man rabno dadkaas in inta lasoo istaago lasoo istaajiyo waa lasoo qabtay oo waxaasay sameeyeen. Ceebteeday leedahay, hay-addiina waa ku ceebeysan tahay, shaksigiina waa ku ceebeysan yahay. Meesha labaad oo dhaliilaha laga sheego Waxa waaye nadaafadda magaalada. Waana sax, 3 malyan iyo dhaqaalaha la hayo oo aada u yar iyo organizationkii jiray oo aanan adkeen, waxyaaba badanaa jira, iyo dadkii oo aanan wacyigooda usan sarreyn oo qofku qashinka meesha rabo iska dhigaayo. Waa fahamteen, soo ma? Marka dadka inaan ku educate gareyno oo wacyigooda kor ugu qaadno, hayso qashinka, isbuuciiba mar banaanka soo dhig, waa kaalin kaalin waa lagaa qaadaya. Laakiin haddii maalintiiba aad banaanka soo dhigto, dee xaafaddii waa qurmisay, caafimaadkii caruurtaada wuxuu ku yahay runtii dhibaato ku yahay, iyo guud ahaan xaafadaha iyo nadaafadda magaalada o dhan dhibaato ku yahay. Iyada nafteeda waxaa la rabaa qeyb wacyigelin ah oo education ah, qashinka dadka siday u maareeyaan, waste managementiga in la siiyo wacyigelin la siiyo. Iyada naftigeeda waa loo baahan yahay oo idaacadaha aada loogala hadlo dadka. Dadka waxaa kaloo loo baahan yahay in lagala hadlo inay dhaqaalaha bixiyaan qashinka looga qaadayo. La yiraahdo dee waxaan free ma ah, meesha la geenayo iyo dadka qaadayo iyo waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin, iyo baabuurta qaadaysa waa kharash. Kharashkaas dowladda ay bixinayso, adaa dowladdii ah, adaa lagaa rabaa inaad bixiso. Dowladda waxaa laga rabaa adeegii inay samayso, servicekii ay samayso, laakiin dhaqaalihii qashinka looga qaadi lahaa iyagana bixiyaan. Waxbarashada saasoo kale waaye, in dadka la yihahdo waxbarashada waa free, waa lacag la-aan, laakiin haddee adaa bixinaya, si kalaad ku bixinaysaa oo canshuuraadka ka mid tahay. Waxaa laga yaaba property tax in ay ku leexsan tahay oo loogu sheego la yihahdo property taxiga ama canshuurta guryaha iyo ku jirtaa. Haddaad 10 caruur leedahay iyo haddaad hal cunug leedahay, intaba waxay ka imaanaysaa meeshaas iyada naftigeeda. Amniga waa sidaas oo kale. Markaad bixiso canshuurtii, ciidamadii waxaa la siin karaa mushahar ku filan oo, maxaan ku rahdaa, uu habeenii maalin kusoo jeedi karo. Laakiin haddii qofkii amniga qaabilsanaa oo askariga ahaa uusan qaadan mushaharaad ku filan, haddee amniga yaa qabanaya? Waxa weeye waa waxyaabaha loo baahan yahay dadka naftooda in lagu wacyigeliyo. Marka waa mahadsantihiin, guddoomiye, aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa warbixinta dheer aada siiseen. Saddexdaas arrimood iigu dadaala haddaad rabtaan inaan kala ammaan helno. Ya waa fahamteen, soo maha? Dib u dhiska iyo soo celinta bilicda magaalada iyo qurxinteeda iyo adeega dadka la siinayo, kow, soo maha? Labo, hufnaan iyo musuqmaasuqa in laga fogaado. Tan saddexaad, aqoontiina kor inaad u qaadaan iyo xirfadiina. Ya waa mahadsantihin.
Subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniintaasi markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.